Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa waxaa cirka isku shareeray dagaalka u dhexeeya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale ganacsade Elon Musk, la taliyaashii hore madaxweyne Trump. Waxaa la soo qarxiyey madaxweynihii dalka Maraykanka Donald Trump. Haddii aad maqli jirtay Soomaalida, waxaa la soo qarxiyey qof hebel, haddana waxaa la soo qarxiyey madaxweynihii dalka Maraykanka Donald Trump. Muuqaaladiisa ayaa bannaanka la keenay xilli uu ku jiray goob aan ku habboonayn. Warbixin ku saabsan qodobkaas ayaan eegi doonaa. Dowladda Ruushku waxay ku dhawaaqday si deg deg ah magangelyo inay u siinayso Elon Musk kadib markii amnigiisa iyo hantidiisu halis xooggan ay galeen. War culus oo ka soo baxay Moscow loona diray Musk ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale olo ka dhana madaxweyne Trump, mooshin xilka xayuubina oo xisbiga Dimuqraadiga uu horboodayo la bilaabay, taasoo ka faa'iidaysanayo xildhibaan Ilhaan Cumar oo jabka Trump ku faraxday, fariin xoogganna dirtay. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa ficilada iyo sidoo kale fariimaha ka soo baxaya xisbiga mucaaradka ee Maraykanka. Hantidii ugu xoogganeed oo balaayiin dollar oo 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay ka khasaartay ganacsade Elon Musk kadib markii dagaal xooggan uu la galay madaxweyne Trump. Xiisaddu halkay taagan tahay, walaaca laga muujinayo warbaahinta oo qaada dhigaysa, iyo sidoo kale hanjabaadda labada dhinac, iyo Trump oo qalqal xooggan galay xilligan, xilli la ogaaday in hogaamiye Elon Musk uu dhaqaale xooggan ku bixinayo in kacdoon laga sameeyo madaxweyne Donald Trump. Muuqaalkan ayaan kusoo koobayaa qodobadan ayaa akhyaaray. Mar kale kula wanaagsan. Waa bisha Juun, maalintuna mar kale waa ciid oo maalintii labaad oo Ciidul Adxa, waana markaasi 7da bisha Juun. Kulan wanaagsan mar kale, soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa, saad la socotaan akhyaaray, shalay iyo maanta iyo maalintii ka horeysaba warbaahinta caalamka iyo midda gudahaba waxay qaadadhigaysay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo xargaha goostay iyo sidoo kale ganacsadaha ka mid ahaa la taliyaashiisii ugu awoodda badnaa ee markaasi Elon Musk, ninka lagu yaqaano inuu yahay nin aan ka gaban go'aankiisa. Ka sokow xiisadan, waxaa lasoo bandhigay arrimo xasaasiya oo muujinaya yacni in dagaalka uu ka gudbay heerkii loogu talagalay ama lagu ogaaba. Waxaad ogeedeen hanjabaadihii iyo fariimihii soo baxaya ku saabsanaa labada dhinac ee baraha bulshada isugu qorayeen. Madaxweyne Trump wuxuu amar ku bixiyey dhammaan in ruqsada lagala laabto shirkadaha uu leeyahay hogaamiyaha ee ganacsadaha lagu magacaabo Elon Musk, halka Elon Muskna uu markaasi xayiraad ku soo rogay barihii uu ka isticmaali jiray warbaahinta Twitter ama markaasi barta X madaxweyne Trump. Warbixintii ugu dambeysay aadka loo hadalaa waxay ahayd inuu Elon Musk ku hanjabay inuu soo bandhigi doono muuqaalo uu ka hayo madaxweyne Trump, kuwaas oo lagu rakaataynayo. Waxaa la soo bandhigay muuqaal 1992-dii la duubay, madaxweyne Trump oo xilligaasi ku jira goob club ah oo lagu niikiyo, gabdhahana lagu iibiyo. Muuqaalkaas ayaa waxaa laga dheeha karay Trump oo ku jaas la jaasaya hablo qaqaawan oo yacni laga duubay muuqaal. Meeshan ayaa ahayd meel aan loo ogolayn kaamirooyinka oo secret, taasoo loogu talagalay kaliya in lagu caweeyo, waxaana ka muuqanayay inay cabayeen yacni maandoori. Madaxweyne Trump oo xilligaas hadba mid ku dhegayay hablihii uu goobta kula jiray keligiis ayaa la soo bandhigay muuqaalkiisa, waxaana soo qarxiyey hogaamiye Elon Musk. Arrintaas waxay weji cusub u yeeshay xiisadda labada nin. Muuqaalkan ayaana waxaa ku qornaa aba ku dul qornaa in la duubay 1992-dii, xilligaas oo madaxweyne Trump uu ahaa nin ganacsado ah, taasoo lagu sheegay in xilligaas uu ka mid ahaa dadka ugu waaweyn ee yacni customer ka ahaa goobtan lagu caweeyo oo hablaha lagu iibiyo, ahna goob si gaara loo ilaaliyo amnigeeda oo loogu talagalay yacni dadka dhaqaalaha leh iyo hablaha in la isugu geeyo. Arrintaas waxay dhulka la gashay sumcaddii madaxweyne Trump, waxaana uu Elon Musk kusii hanjabay inuu soo bandhigi doono muuqaala kuwaasi ka duwan, kana xun, kana xasaasisan haddii dagaalka laga jooji waayo. Waxaa muuqanaya marka xiisaddu inay weji cusub yeelatay oo markaasi heerkii loogu talagalay nin madax ah Yacni in loola dhaqmay ka gudubtay marba haddii la yidhi ama bannaanka la keenay muuqaalada madaxweyne Trump oo xilligaasi ay ka muuqanaysay inuu aada ugu faraxsanaa gabdhaha jirkooda inuu taataabto aba uu ku dhego aba uu yacni la jaaso hablahaas. Arrintaasi waxaa lagu macneeyey mid suurad xumaynaysa sumcadda madaxweynaha, mid sidoo kale hoggaankiisa weji cusub u yeelaysa, mid sidoo kale bannaanka keenaysa heerka uu gaaray khilaafka labada mas-uul oo la aaminsan yahay inuu ka gudbay yacni heerkii dhaqa, yacni heerkii anshaxa. Madaxweynaha Maraykanku maalintii shalay ee Jimcada ahayd waxauu sheegay inuusan qorshaynin inuu la hadlo markaas Elon Musk, taasoo muujinaysa xiisadda kala dhexaysa ninkii hore saaxiibkiisa u dhow ahaa, ololihiisa doorashadana dhaqaalaha ugu badan ku bixiyey, yacni inay kala gaareen meel in xitaa hantidiisa qaar la saaro bandow. Khilaafkooda ayaa ka dhashay muran culus oo ku saabsanaa hindisa sharciyada weyn oo lagu dhimayo canshuuraha laga qaado shacabka laguna kordhiyo qarashaadka dowladda, taas oo Musk uu markaasi si weyn uga hor yimid maadaama uu ka mid yahay ganacsatada ugu waaweyn, hantidaasina aba canshuurtaasina ay saameyn ku yeelanayso ganacsigiisa. Trump oo la hadlay saxafiyiinta isagoo sheegay ku sugan diyaaradda lagu magacaabo Air Force One, waxa uu sheegay inuusan ka fikirayn maamulaha guud ee shirkadda lagu magacaabo Tesla. "Waxaan rajaynayaa inuu guul ka gaaro Tesla," sidaas waxaa horey u yidhi madaxweyne Trump. Trump oo caddeeyay in markaasi dib u eegis lagu samay doono dhammaan qandaraasyada ballaaran ee shirkadaha Musk ayaa yacni ay la leeyihiin dowladda federaalka ee Maraykanka, ayaa wax kasta uu ku sheegay in dib u eegis lagu samay doono, taas oo la dul saari doono yacni qandaraas ka badan kii hore. Sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka codsaday inaan la magacaabin waxa uu sheegay in Trump laga yaabo inuu iska iibiyo dhammaan baabuurtiisa Tesla ee modelkii ugu dambeey, Model S ah oo casaanka ah, ee uu markaasi iibsaday bishii Mars ee sanadkan 2025-ka, taas aba markaasi kaasoo horay ugu soo bandhigay fagaaraha Aqalka Cad, isagoo muujinaya taageerada uu u hayo tiknolojiyadda korontada ku shaqaysa ee yacni uu horboodayo Elon Musk. Dhinaca kale ee ganacsade Musk oo markaasi si toosa ugama uusan jawaabin warka ka soo yeeray madaxweyne Trump, wuxuu sii wada dhaliilihiisa ku aadan hindisaha aba hindisa sharciyeedka xisbiga Jamhuuriga oo qeyb weyn ka ah ajendaha ee markaasi aragtida Trump ee lagu xoojinayo. Barta Twitter loo oran jiray horay, haddana X la yidhaahdo, waxa uu dib ugu baahiyey hadallo muujinaya in sharciga Trump wato uu markaasi horay ugu tilmaamay biilka weyn ee quruxda badan ee uu dhaawac siyaasadeed u keeni karo xisbiga ee Jamhuuriga, isla markaana uu sare u qaadi doono deymaha dalka oo haatan gaaraya tiradii ugu badneed oo ka gudubtay 36.2 trilyan oo doolarka Maraykanka. Wuxuu sidoo kale si toosa ugu jawaabay sidaas oo kale qoraal uu markaasi ku sameeyey isticmaalo kale oo sheegay in Musk dhaleeceeyo markaasi aqalka Kongareeska Maraykanka ee Trump uu markaasi si shakhsi ah ugu weeraray ganacsadahan. Wuxuu sidoo kale ku baaqay in Maraykanka laga aas-aasay xisbi cusub oo matala 80% dadka dhexe ee dabaqadda, taasoo ku tilmaamay labadan xisbi midna mucaarad yahay midna talada uu ku fadhiyo inaysan mateli karin majority-ga dadka Maraykanka. Qaar ka mid ah dadka markaasi la hadlay ganacsadahan waxay sheegeen in xanaaqiisa uu haatan xargaha goostay, ayna rumaysan yihiin inuu doonayo inuu dib u hagaajiyo marka dhinaca kale la qiimeeyo ee cid walboo Trump mucaarad ku ah inuu xiriirkooda dib u hagaajiyo, dalal ha noqoto aba siyaasiyiin kale ha noqoto aba xitaa xisbiga Jamhuuriga, waa xisbiga Dimuqraadiga oo hadda ololo xoogan bilaabay arrintaana ka faa'iidaysanaya ha noqotee. Hadallada ka soo baxa Aqalka Cad ayaa yimid maalin uun kadib markii labada nin ay fagaare isugu dhaceen, taasoo calaamad u ahayd in xiriirka dhowaa, waa xiriirkii dhowaanahan u dhexeeyey, uu si toos u go'ay. Shirkadda Tesla oo markaasi muujinaysa ee guuldaradii ugu xooganeed aba hoosu dhicii ugu weynaa ay kala kulantay dagaalka labada nin ayaa muujinaysa burbur dhaqaale kii ugu xooganaa oo soo wajahay in ka yar 48 saacadood. Haddaba saamiyada shirkadda Tesla ayaa sare u kacday Sida ka muuqanaysa maanta wixii ka dambeeyey kadib markii ay khasaartay lumisay lacag ka badan 150 bilyan oo dollar, taasoo ahayd khasaare maalmo kooban aba maalin kaliya iyo habeen soo gaaray 24 saacadood. Waxaana lagu macneeyey khasaarahaasi inuu yahay kii ugu xoogganaa oo muujinaya burbur iyo sidoo kale yacni shirkaddan inay ka badbaaday aragti ee Trump uu hindisay inuu dhulka la jaro ganacsiga Elon Musk. Waa hagaag. Dhanka kale, dowladda Ruushka ayaa ku dhawaaqday magangeliyo inay sii doonto ee Elon Musk, dalkadana inuu deg deg uga soo baxo soona galo dalka Russia si loo soo dhoweeyo, loo taageero, looga markaasi loola shaqeeyo. Ruushka ayaa magangelyo siyaasadeed usoo bandhigay hogaamiyahan, sida warbaahinta markaasi uu la wadaagay ee xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Russia oo ka mid a xubnaha baarlamaanka Ruushka ugu dhow Putin, xisbigiisana ku jira, kaas oo markaasi ku dhawaaqay in dowladda Ruushku ay amnigiisana damaanad qaadi doonto. Sidaasi daraaddeed hantidiisa oo burbur yacni ku dhowna marka la qiimeeyo dagaalkan Trump kala dhexeeyaan, in sidoo kale ay u ballan qaadi doonto inay kala shaqeeyaan in la xoojiyo aragtida sidii yacni soo kabasho uu samayn lahaa. Khilaafka u dhexeeya Trump iyo Musk ayaa hadda maraya halkii ugu sarreeyey. Wargeeska New York Times oo saacada kahor soo saara warbixin kooban wuxuu ku warramay in la taliyaasha madaxweyne Trump ay bilaabeen cadaadis inay saaraan xubnaha ee markaasi ku jira maamulka Trump ee loo aqoonsan yahay inay si wada jira u taageereen Trump iyo Elon Musk. Waxayna sidoo kale markaasi qabsadeen inay ka soo baxaan marxaladda dhexdhexaadka ah oo ay u caddeeyaan cidda ay taageerayaan qof kasta oo ah yacni abay sheegeen inay taageerayaan Musk aba Trump. Nin walba waxaa laga rabaa go'aan cad inuu qaato oo ku saabsan labada nin oo ah laba nin, ninna hantiile uu yahay, ninna madaxweyne uu yahay, inay la kala safan oo ay go'aankooda caddeeyaan. Xaaladan ayaa saameyn degdega ku yeelan karta marka la qiimeeyo siyaasadda Maraykanka, maadaama ay jiraan xubno badan oo maamulka Trump ka tirsan oo yacni ka socda dhinaca Musk oo si weyn u taageerayay madaxweyne Trump. Haddii Elon Musk go'aankaas uu gaarana, waxaa muuqanaya in go'aankaas yacni uu saameyn ku yeelan doono madaxweyne Donald Trump, oo la aaminsan yahay in culaysku uu ku kordhi doono marka la qiimeeyo cadaadiska iyo sidoo kale yacni fariimaha ka imaanaya. Lama oga natiijada ka imaan doonta arrintan. Dhanka kale, ganacsadahan ayaa bilaabay gilgil xoogan iyo mooshin ka dhana madaxweyne Donald Trump. Waxaa la leeyahay wuxuu xoogga saarayaa inba xilka laga xayuubiyo. Qorshahaas ayuu hadda ka shaqaynayaa, wuxuuna aaminsan yahay in kacdoonkan uu noqon doono miduu ka shallaayo madaxweynaha Maraykanka. Hogaamiyahan oo saameyn ku leh taageerada shacabka iyo midda siyaasadeed ayay warar hoose sheegaya inuu xoogga saarayo dhowr aragtiyadood. Aragtiyadan ayaana haddii si kale loo dhigo suurtagal ka dhigaya in ay muujinayaan yacni inuu ka faa'iidaysanayo khilaafka. Dhinaca kale, xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah aqalka Kongareeska wakiilada ayaa waxa ay ka mid tahay dadka aad u soo dhaweeyey khilaafka isku dhaca labada nin, Ilhaan iyo Elon Musk. Dagaalkoodu wuxuu ahaa mid xergaha goostay markii la doortay madaxweyne Trump, wuxuuna ka mid ahaa xitaa ninkii soo jeediyey in la masaafuriyo oo dalkeedii lagu celiyo xildhibaan Ilhaan oo lagala laabto dhalashada. Xildhibaanadan waxay sheegtay inay si xoogan u soo dhaweynayso, weliba ay u dabaaldegayso, taageerayso go'aankan uu yahay mid xaq ah. Labadii xaqdarra ku heshiisa, yacni labadii xaqdarra ku heshiisa xaq ayay isku dagaalaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in xisbiga ee ka soo horjeeda mucaaradka dimuqraadigu ay bilaabeen inay ka faa'iidaystaan, iyagoo markaasi qoraya dukumentiyo, warbixinno lagu dhaleecaynayo oo warbaahinta loo markaasi marinayo madaxweyne ee Trump, taasoo looga faa'iidaysanayo xiisadda kala dhexaysa hogaamiyahan. Waxaana la aaminsan yahay arrinta weji cusub inay yeelatay marka la qiimeeyo dhacdooyinka iyo tallaabooyinkaas. Dhinacyo kala duwan ayaa aaminsan in ajandahan uu yahay ajande la soo abaabulay. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ku faraxsan labada nin ee sida adag u dhaleecay jiray inay iyagu markaasi ismaageen, waxay sheegtay hadda inay iyada u joogto meeshaan rabay Roomi iiga da'ay, yacni inay taagan tahaba. Maalqabeenkan ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu u baahan yahay In yacni isbeddel deg dega la helo oo ah xitaa xisbi in la dhiso 80% dadka Maraykanka ah ee Madaxweyne Trump ka aragtiya duwan taageera, si meesha looga saaro fikradda saaxiibkiisii hore ee si loo qaboojiyo xiisadan. Ayaana u muuqatay in hadda ay jiraan shakhsiyaad isku howlay in xal laga gaaro, wallow aysan jirin natiijo dhaba oo laga gaaray, yacni in la isku howlay xal in laga raadiyo labada nin oo u muuqanaya inay saameyn ku yeelan doonaan waddankan haddii khilaafkooda uu sii socdo. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Fikirkaada waa muhiim, akhyaaray, soo dhawaada.